Ku-xigeenka gafanaha ismaamulka Mandheera, Doctor Cali Macalin Maxamuud, xildhibaanka waqooyiga Mandheera Meja Bashiir Cabdulaahi iyo madax kale oo Mandheera ka soo jeedo ayaa ku baaqay in ammaanka lagu dadaalo. Baaqooda ayaa imaanayo kadib markii afar qof lagu dilay galbeedka Bambo ee deegaan baarlamaaneedka waqooyiga Mandheera. Dhacdadan lagu dilay afarta qof ee ka dhacday galbeedka Bambo ayaa u muuqato arrin kale oo soo cusboonaatay oo la xiriirto dagaaladii qabaliga ahaa ee halkaasi ka taagnaa. Marar badan ayaa sidan oo kale waxaa loogu baaqay ammaanka, balse dhacdooyinkan dilalka ayaa waxa ay noqdeen kuwa iska soo dabalaabta.
Midda kale, tolkii jiblada waxaan rabnaa inaan u dirno oo u baaqna. Wixii dhacayna waa ognahay. Naf hadday dhimatana naf kale laguma soo celin kara. Marka waxaan rabnaa tolkeena macaanaay inaan dhahna inagoon jecel inaan far la qaadin oo la aarsanin ayaan rabnaa inaan u baaqna. Aarsi haddaad bilowda, dad badan baa dhiman doono. Hadda waxaan leenahay tolkayni afartaas qof oo jecelnahay oo tolkayna ku ekaata biidnillahi kariim, wax kalena ay dhicin. Wixii kaloo soo socdana dhib ma leh. Annaga iyo tolka kalena oo waxba isku haysana waa la fadhiisan doonaa, xaal baa laga gaari doonaa. Laakiin uu muhiimka waxaa waaya, waxaan leenahay raalli ahaada. Xanuunka waa dareensannahay, waa in la qabnaa, laakiin waxaa noogu muhiimsan in aarsi ay dhicin. Aarsigaas aan rabnaa in la joojiyo. Baaqaasna uma dirayna reer Bambo keliya ama reer Asxaaba, waxaan diraynaa beesha Dagoodiye meesha joogtaba iyo tolka idiloo meesha joogo oo Mandheera North ku nool. Waxaan leenahay raalli ahaada, xanuunkaas waa in la qabnaa. Laakiin haddaan madaxdiina nahnay, haddaan tolkiina nahnay, haddaan madashiina nahnay, waxaan idinka codsanaynaa aarsi inaad dhicin oo arrintaasna sidii nidaamka awaleed oo lagu kala qaadan jiray aan ku dhammayna, insha Allah biidnillahi kariim. Annagana waa inla jirnaa. Marka intaasuu naga qaata. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Aniga waxaa la yidhahdaa Dr. Cali Maxamuud, Deputy Governor Mandera. Sidii walaalkay Meja Bashiir, MP-ga Mandera North, u sheegay, nasiib darra xalayto geeriya na soo gashay oo ku dhimatay gacan dulun ah. Afar qof ayaa geeriyootay. Waxaanu diraynaa tacsiye walaalahayn, annagoo dhan ayaa nagala dhintay, laakiin khaas ahaan qoysaska shaksi ahaan laga geeriyooday waxaan leenahay inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Sabar iyo iimaan Allah naga siiya walaalahayn geeriyooday. Marka taasna waxaan ku xijinaynaa insha Allahu waktigii aan looga talagalay, Ilaahay uga talagalay ay geeriyoon lahaadeen ama ay dhimin lahaayeen waa waktigaas. Waxaan idinka codsanaynaa beesha reer Dagoodiya in la isxakameeyo oo dhacdo kale ay dhicin. Tan waa layskaga imaadaa, waa laga tashanaa. Afar qof oo dhimatay waxaa ka sii xun afar kaloo ku darsantay, afar kaloo ku darsantay, 20, 30 ayay gaari kartaa haddii aarsashaa imaada. Marka afartan ha nooga ekaata, wixii kale waa iskugu imaadaynaa insha Allah. Codsi ballaaran aan Dagoodiyo oo dhan meel walbuu jooga aan u jeedinaynaa. Raalli aad noqonayseen walaalaheen macaanuu naga dhintay. Insha Allah ayagana marxuumiin ee jannagalayaal Allah ka dhiga. Gacanta dulantana Ilaahay ha soo qabta. Wax gacan qaadi kara ma laha haddii aan madaxdiini nahay, haddii odayaalkii nala fadhiya iyagana sidaa oo kale iyo salaadiintii arrintaas ayay nala qabaan insha Allah. Arrintaas aan aad iyo aad ugu dadaalna. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Talow intay ku hadleen mudanaha iyo DG-ga ayaan isla qabnaa. Aniga waa former PS Cali Nuur Ismaaciil. Ugu horreyntii waan in tacsiyeynahaynaa si runta dadkaas oo dembi aanan geysanin oo la dilay. Waa ka xanuunsanay geeridooda, laakiin markay saas tahay, haddii aargudasho la bilaabo, haddana dad kala oo ayakana dembi aan gelin unbaa ma aragta haddana meeshii ku dhimin doona. Marka waxaa muhiime hadda dhibkan sifuusan usii weynaanin oo nabad lagu raadiyay inaan kudigeen ka wada shaqayno. Taas waxay ku imaan kartaa inayna dhicin aargudasho. Taas awgeed waxaan rabnaa inaan in gudbinna tolkii Dagoodiya meel ay joogaanba, khasuusan ciddii ma aragtaa masare oo laga geeriyooday, inay ma aragtaa tillaabo ayna qaadin aargudasho sifo arrintan lagu xaaliya. Maxaa yeele haddii aargudasho la bilaaba, dad aan dembi lahayn unbaa ayakana ku dhimana. Marka waa ka xanuunsane, laakiin waxaan ka baryaynaa sida runta ah Inaad ma aragtaa talow aad candhuuftiina dib u dhiijisiin oo marka nabadda aan ku digeen aan ku dadaalna, ayna dhicin aargudasho sifa maaragtaa dabkaan aan ku dimina. Intaas ayaan isla qabnaa. Mar labaadna waan in tacsiyeynaynaa. Inta dhimatana sabar Allah inka siiya, ayakana janna Allah ka waraabiya.
Bismillaah. Magacayga waa Xay Saalax Ibraahim Maxamed. Sida ay DG-ga iyo maxishmuaga iyo PS-ka ay sheegeen ayaan isla qabnaa. Midda ugu horeysa, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waa dhacdo aada u xanuun badan. Naf aana waxgeysanin oo la dilana waa wax aada u xun. Aadaan naga xunnahay, waa wada xanuunsanay, waa idinla jirnaa. Wanaagaan jecelnahay, nabadaan jecelnahay, gacan aan la qaadin. Tolweynihii Dagoodiyow, haddii ay madaxdiinni joogto, odayaashiina hadday joogaan, kilibkan meel kasta oo oos gaaraba, nabadda ha laga shaqeeyo, gacan ha qaadina, nabadgelyaan raadina. Wiil meel asku dhintay ku kala haddaas ku dhinta haddana waa dhib. Annagana waa idiin imaan doonaa, insha Allah talaan gaari doonaa. Allahana idin barakeeyo. Isdejiya, candhuuftiina gadaal u laqo. Waxaan aad u jecelnahay odayaasheennii qaaliga ahay, professionalkii, dhallinyaradii, hooyooyinkii, odayaashii, salaadiintii, xaggaad wada joogtiin. Isxakameeyo, isxakameeyo, gacan ha qaadina. Gacan gacan lagu guday waxay faa'iideynaysa ma lihin. Raalli ahaado, annagaaba samayn idinku xirayno, waana idiin imaanaynaa biidnillahi alkariim.